Magaalada Laascaanood ee SSC Khaatumo waxaa imaanaya ra-iisul wasaaraha, waa sida toddobaadkan lagu wado inuu yimaado. Waxaan leeyahay horta barnaamijka imaanshaha ra-iisul wasaare Xamse, waxaan ku rahday siyaabooyin fara badan baa loo qaadaya. Qaar baa shacabka Soomaaliya waxay leeyihin waa lagu dilaya magaalada, waa lagu kalaynaya, waa saan, waxaasoo dhan. Horta xagga iska dhig waxaasoo dhan halkaas. Horta waa markii labaad jagada dalka ugu sarreysa qofka ama labaad ama qofka koowaad. Halkan fariin uga diraya qof kasta oo reer SSC waa inuu muuqaalkan share gareeyaa, si dadka waxaan ku rahday Laascaanood jooga iyo dadka dunida dacalada jooga ee barnaamijka sida kale macnaha siyaabooyinka faraha badan ee u qaaday. Waxaan rabaa inaad muuqaalkan share gareysaan. Maanta SSC Khaatumo waa Laasacaanood iyo shacabkeeda. Maantaad ugu dhowdiin chance, maanta ayaad fursad haysatay. Realityga fiican, Khaatumo maantay fursad haysataa. Waad ogtihiin magaalada Muqdisho madaxweyne Firdhiya oo ku sugan iyo Abdullahi Kuusi Magac Xamse Cabdi Barre dad isku aruursanayo oo waxaan ku xataa maalinna waxaan ku soo oran kaale bal soo fariiso halka waxaan ku Abdullahi Kuusi gobolka Banaadir waxaan ku rahday lala soo fariisinayay maamul goboleedyada. Xamse Cabdi Barre wuu awoodi kari waayey, wuu yeeli kari waayey, wuu aqbali waayey Abdullahi Kuusi Magule aqoonsiga SSC Khaatumo. Haddaba reer SSC, maanta chance haysataan. Xamse Cabdi Barre ha idiin yimaado, soo dhaweeya, ma xuma, laakiin deegaankiina inta uusan imaan maanta chance haysataan. Chanceka aad maanta haysataan haddaad beeldaraysaan, maalin dambe idin imaanayo, inuu soo marayo. Number one, waa inaad khasab ooga dhigtaan Xamse Cabdi Barre aqoonsiga SSC Khaatumo. Xamse Cabdi Barre haddii uu imaanayo Laasacaanood, waa inaad khasab oga dhigtaan SSC Khaatumo aqoonsigeeda. Waa inuu miiska idiin saaraa, waa inuu aqoonsiga idin saaraa, waa in sidii haddii la ku sumugule maamul goboleedyada haddii la ku sumugule idin aqoonsadaa. Waa number one, number two, number three, waa intaa un bis, waa halkaa qodob. Haddaad laakiin hururu hururu intaad tirahdaan waxaan ku raad magaalada keentaan, hadhowna wuu idinka noqonayaa. Isagu danta uu leeyahay waxa weeyaan inuu dadyooga deriskaa idinku diro, inuu iska keeno hor keeno. Waxaan barnaamijkan waa fuusto la riixayo. SSC iyo shacabka waxaan leeyahay, waxaan maanta Xamse Cabdi Barre hadduu intuu Laasacaanood yimaado, waxaan kuri isagoona idin aqoonsan idinka soo noqdo, adeer waad ahaateen, wallaahi waad ahaateen. Xamse inta uu rabo iyo Xasan waa in Laasacaanood isku soo sawiraa. Haddaad sawir aqbalaysaan, idinka idin taallaa, laakiin intiina isku kin sawirin, wardantiina garta oo waxaad u dagaalanteen iyo waxaad u dhimateen garta. Xamse dan waxaan ku raaday SSC ma wado, wallaahi realityga fiican. Dantiisa iyo danta dula ku sumugulay shakhsiyadiisa iyo dan Xasan waxaan hayn ma wado. Ha wadee la wada. Xamse intuusan Laasacaanood imaan waa in aqoonsiga SSC Khaatumo waxaan kula miiska idin saaraa, waa inuu idin aqoonsadaa dowlad gaara. Laakiin haddaa intaad tirahdaan aa keentaan, wuu idinka soo noqonayaa. Geer baana idin galay halkaasaa. Waxaa dowladnimo ah ku sheegi jirteen oo dhan waxaan kula dula kusmugulay ku burburayaan. Xamse intuusan SSC Khaatumo iyo Laasacaanood imaanin waa inuu aqoonsadaa Firdhiye, waa inuu madaxweyne u aqoonsadaa. Waa intaa keliyata, waa one, two, three, saddexdaa qodob waa ilaa 10 gaar. Maanta waxa idinka maqan ee aad raadinaysaan waa aqoonsi maamul goboleed bes. Laakiin haddaa intaad tirahdaan sidii waxaan kuri muqayiliintii tikeentaan, wuu isku kay sawirayaa, wuu idinka soo noqonayaa. Chance maanta haysataan, ka faa'iidaysta. Waxaan kula dula kusugna haddii waxaan kula aqoonsigiina waxaan kula miiska idiin saaro, si gobonimo loo sharaf lehsan oo quruxsan usoo dhaweeya, amnigiisana dula kusuma ogolyahay kafaalo qaada. Dadyo fara badan waxaa jira bulshada qaarkood macnaha ku hadaaqaya ama sheegaya ra-iisul wasaare Xamse hadduu magaaladan Laasacaanood yimaado waa lagu dilaya, maadaama magaalada dadka shacabka ay qoryaha haystaan. Waxaasoo dhan waxa weeyaan waa iska riwaayad. Laakiin waxaan leeyahay, haddaad maanta chance ka haysataan aad ka faa'iidaysan weydaan, adeer beerta waad ahaateen, waad hee ahaateen. Xamse Laasacaanood intuusan imaan waa inuu aqoonsadaa SSC Khaatumo, waa inuu maamul gaara idin aqoonsadaa. Laakiin haddaa hoo haddaad tirahdaan keentaan, geer baa idin galay. Muuqaalkan ree SSC oo share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.